Waxaa magaalada Goday ka furmay kalfadhigii 16aad golihiisii koowaad. Ajendayaasha kalfadhigan oo ahaa ansixinta laba ajende ayaa waxaa kalfadhigan furay afhayeenka golaha baarlamanka maamulka magaalada Goday, Cabdulaahi Mukhtaar Aadan.
Maanta waxaan isugu imaanay inaan furanno kalfadhigeeni caadiga ahaa, warbixinta kaasoo ina hor yaalaan hal ajende, ajendahaas oo ah dhegeysiga warbixinta waxqabadka 10kii bilood ee 2013-ka iyo ansixinta warbixinta mashruuca UIDB-ga oo isna 5 bilood warbixintiisu ina hor taalo. Labada ajende haas inaan galno, gacan aan ku taagno, dhammaan gacan aan kuma jiro.
Haddaba kalfadhigan oo ahaa ansixinta warbixinta waxqabadkii 10ka biloode iyo ansixinta warbixintii 5ta biloode ee mashruuca UIIDP, oo ah mashaariicda kaabayaasha horumareed magaalooyinka, ayaa waxaa soo jeediyey warbixintii hadal qoraareedka madaxafiseedka maaliyadda maamulka magaalada Goday, Maxamuud Cabdi Saciid. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa su-aalo ka weydiiyey warbixintii lasoo bandhigay, waxaana su-aalahaasi xildhibaanada uga jawaabay maayirka maamulka magaalada Goday, Mudane Cabdilaahi Cali Xaaji, iyo madaxa xafiiska maaliyadda maamulka magaalada Goday, Mudane Maxamuud Cabdi Saciid. Ugu dambeyne ama dood dheer kadib, xildhibaanada ayaa cod buuxa ku ansixiyey ajendayaashii kalfadhiga hor yaallay.